Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Mudane Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa la shaaciyey in uu Salaasada 25-ka Februari si rasmi ah ugu geeriyooday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, oo da-diisu ahayd 92 jir, ayaa la sheegay in geeridiisa ay sababtay xanuun muddooyinkii u dambeeyey lasoo darsay oo ka haleelay dhinaca caloosha, islamarkaana qaliin lagu sameeyey 2 toddobaad ka hor ay kasii dartay xaaladiisa caafimaad, taasina ay sabab u noqotay geeridiisa maanta, sida lagu sheegay war lagu baahiyey telefishinka dalkaasi Masar. Madaxweynaha geeriyooday Maxamed Xusni Mubaarak ayaa xukunka talada dalkaasi la wareegay 1981-kii kadib markii la dilay madaxweynihii ka horreeyey ee Anwar Saadaat, waxaana xukunka talada dalkaasi uu hayay muddo 30 sano ah oo lagaga tuuray kacdoon shacab sanadkii 2011-kii. Isla sanadka xilka laga tuuray ayay maxkamadda dalkaasi ku xukuntay dil toogasho ah, balse haddana 2014-kii ee maxkamaddu dib xorriyadiisii ugu celisay kadib markii ay laashay dhammaan dembiyadii lagu haystay. Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee dalka Masar oo noqday madaxweynihii afraad, ayaa afar jeer oo dambe isu soo taagay madaxtinimada Masar oo uu ku guuleystay, waxaana la filayaa maalmaha soo socda aas qaran loogu sameyn doono magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.